Kulanti wacan wanaagsan daawada, subax wacan meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaraadka saaka laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmaha tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiiso ay lahaa karaan wala wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba oo joogtaan, subax wanaagsan ayaa hawadin kalena. Akhbaaraadkeena ayaa waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga Salman Khan iyo film soo saaraha iyo directorka Karan Johar wuxuu ku midoobi doonaan film uu director ka yahay Vishnu Vardhan, kaasoo la sheegay inuu yahay film u dhammaystirnaan doono action caalami ah, sida wararka ay qorayaan. Salman Khan iyo Karan Johar waxay yihiin kuwa ku midoobi doona film action ah, kaasoo director ka noqon doona Vishnu Vardhan, sida ay qoraysa shabakada Pinkvilla. Filimkana wuxuu yahay mid duubis lagu bilaabi doono November 2023-da, taasoo loo haystay in la daawado Christmaska ee 2024-ta ee sanada soo socota. Iyadoo wararkaas ee la qoraya ayaa sidoo kalena Karan Johar iyo Salman Khan waxay yihiin kuwo dib u midoobi doonaa kadib Kuch Kuch Hota Hai, kaasoo la daawado 1998-dii. Filimkaas oo muuqaal gaar ah oo ku lahaa jilaaga Salman Khan. Filimkan ayaa waxaa la sheegay inuu noqon doono film u dhammaystirnaan doono actionmo waaweyn, taas oo sidoo kale uu yahay actionmo aan kor lagu arkin qeybaha Bollywoodka. Mashruucani ayaa qolada filimada maalgelinaha waxay aada u xiiseynayaan in ay duubis ku bilaabaan November 2023-da, taas oo warar kale oo ay kasoo kordhaan filimka waxaa la sheegaya in Vishnu Vardhan uu noqon doono filimka ugu horeeya Hindiya kaas oo director ka noqdo kadib Shershaah, kaas oo leedahay shabakada Dharma Production, wuxuuna yahay mid Agoosto ay bilaaban doonto hordhaca ka shaqeynta filimkan, taas oo filimkan Novemberna lagu bilaabi doono duubistiisa. Filimkan ayaa weli magac loo bixin, iyadoo sidoo kale la rabo markii lasoo dhammaystiro qolada castingka ama qolada filimka kala soo muuqan doonto Salman Khan in kadib filimkaasi magaca loo bixiyo si loo daawado Christmaska ee sana soo socta 2024-ta. Si kastaba, Salman Khan ayaa markaan waxaa u diyaarsan filimkiisa Diwaaliga la daawan doono 2023-da ee Tiger 3, kaasoo director ka yahay Manish Sharma, waxaana kala soo muuqan doonaan Katrina Kaif iyo Emraan Hashmi. Muuqaal gaara waxaa ku leh Shah Rukh Khan, halka uu sii diyaarsanaan doono filimka Tiger vs Pathaan, kaasoo film dhammaystiran ee Salman Khan iyo Shah Rukh Khan ay kasoo wada muuqan doonaan. Intaas kadib filimka oo leeyahay Sooraj Barjatya ee lagu magacaabo Prem Ki Shaadi ayaa u diyaarsan Salman Khan. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa ugu dambeyn Axmed Khan miyaa director ka noqon doona filimka Welcome 3, kuwaasoo ku midoobeen Akshay Kumar, Sanjay Dutt iyo sidoo kale Arshad Warsi. Bollywood Hungama ayaa waxay qoreysaa in soo saaraha filimkaas Firoz Nadiadwala oo markaan kusoo daray filimka Mika Singh iyo Daler Mehndi, kuwaas oo inay kula midoobaan filimka Akshay Kumar, Sanjay Dutt iyo sidoo kale Arshad Warsi ee filimkan arrimaha shactarada ku saabsan ee Welcome 3. Markaan ayaa wararka ugu dambeeya soo baxa waxay sheegayaan in filimkan shaqadiisa ay bilaaban doonto haafka hore ee sano soo socota 2024-ta. Wararka ugu dambeeya markaan soo baxa waxay sheegayaan in directorka Axmed Khan inuu director ka noqon doono filimkan Welcome 3 ee qeybtii saddexaad. Firoz Nadiadwala iyo sidoo kale Axmed Khan ayaa waxay yihiin kuwa kol hore midoobeen, sidoo kalena iyagoo director ugu dhiga filimka Full and Final, taas oo keentay in filimkan sidoo kale director uu ka noqon doono Welcome 3 ee qeybtiisii saddexaad. Qolowdhow filimka ayaa waxay sheegeen in Akshay Kumar, Arshad Warsi isagoo Sanjay Dutt ay aada u xiisanayeen qeybta saddexaad ee Welcome 3. Axmed Khan ayaana wuxuu yahay mid filmo dhowr ah kasoo director kasoo noqda kol hore. Welcome 3 ayaa wuxuu yahay film u dhammaystiran arrimaha shactarada, taas oo lagu aaminay. Sidoo kale wararka waxay sheegaan marka laga soo tago in Welcome 3 Axmed Khan sidoo kale waxaa sheegay inuu director ka noqon doono filimka Awara Paagal Deewana 2 ee qaybta labaad, kaasoo hogaamiye ka Akshay Kumar, waxaana soo saarar ka ah isla Firoz Nadiadwala, taasoo keentay in lagu aamino mashruuca labaad ee film shactaraha, halka Hera Pheri 4-na uu director ka noqon doono Farhad Samji. Waxaana sidoo kale ay tahay mid xiise leh oo Akshay Kumar waxaa u diyaarsan saddex filim oo qeyb labaad laga sameyn doono, qaarkood qeyb afraad laga sameyn doono, oo intoodaba ay wadan yihiin kuwo shactara. Akshay Kumar ayaa sanadihii dambe waxaa ku xumaa xaaladiisa qeybta guulaha la-aanta ka haysta ee tiyaatarada. Waxaana u diyaarsan 11-ka bishan in loo daawado filimka Oh My God 2 qeybtiisii labaad, iyadoo la ogin filimkan wacdarada uu ka dhigi karo qeybaha tiyaatarada, maadaama isku dhici doonaan sidan dool filimkiisa wato ee Gadar 2. Intaanu kusoo koobna warbixinada saaketa laga qor arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo asnaana waxay ahayn wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad warbixinadan ka shaleeg noo saara soo kale saxaabtiin la wadaaga, waad kumasintiin alaabsaad muuqaalena oo daawataan kankiisa xigsaasiyo. Nabadgelyo.